Dhallinyaro Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal arrin oo muhiim ah. Mustaqbalka dalka wuxuu ku jiraa gacmaheenna. Mararka qaar waxaan maqlaynaa hadallo badan oo niyad jab leh. Dad ayaa leh waxba isma bedeli karaan, laakiin anigu waxaan leeyahay wax walba waa isbedeli karaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa awood. Waxaan leenahay maskax, tamar iyo riyooyin waaweyn. Haddii aan midayno fikra, haddii aan istaageerno, haddii aan aqoon raadino, waxaan dhisi karnaa mustaqbal ka wanaagsan kii maanta jira. Ha quusan marka aad la kulanto caqabado. Nolosha guusha leh mar walba waxay soo martaa dhibaato iyo halgan. Xasuusta hal arrin: qof kasta oo maanta guulaystay wuxuu mar soo maray wakhti adag. Dhallinyaro, ha suginna in qof kale mustaqbalka idiin diso. Adiga ayaa dhisi kara. Is-aamina, istaageera, wax barta, wax abuura. Maxaa yeelay codka dhallinyarada waa codka mustaqbalka. Haddii aad jeceshahay doodaha, fikradaha iyo dhiirigelinta dhallinyarada, ha ilaawin hal arrin: subscribe saar channelka Codka Dhallinyarada.